Waana heesihii wixii hees qabiil loo qaadi jiran ayadaa afka ku qaadata, waaba isku dhamaataba. Ku kala yaac, ku kala yaac. Si fiican loo soo fikiro, maskaxda soo shiila, soo fikira, ammaan samaysta, qabiiladiina u kala kiciya waxa.
Wallaahi Habargidir heestii loo qaaday, heestii Abgaalka luuqii gelisa maseer aa meel la joogna la anaaniyo. Heesta aan xataa waa soo caayay, waxba maanaa dhahay, hal xabo ay tahay allayar soo ogyahay malaha ah. Heesta koob waay xataa waa dhah, laakiin beriga runtaan sheegay, Ilaahan ka cabsaa, heestaas hees gaarto uma jirto heestaas hees.
Heestii Xaawo Degan ee tolkeed usoo qaaday dad baa ka seexan waayey heestaasaa lagu leeyahay. Midda kale, heesta to the wall eeba noqotayba muddo bil inay saarnaanaysanaan xalay aa idiin sheegay, muddo bil inay saaxada social media ay saarnaan doonto heestan Xaawo Degan xalay aa idiin soo sheegay. Aniga surprise iguma ahan, adigana iyo kugu noqonin surprise. Sidoo kale Farxiye Kabayare oo aa ogtihiin fanaaniinta Soomaaliyeed inay kuwoodii ugu culus miisaanka culus ku jirto ayaa waxay taagantahay intii hees qabiil loo soo qaadayay tanaa afka marsatay. Ma ku raacsan tahay adiga arrintaa Farxiye Kabayare? Commentiga noola wadaag haddii aa ku raacsan tahay. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow oo subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogteen, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, muuqaalkan kii xalay uu daba joogaa, waddadii kii xalay uu maray uu kana maraa. Heestii Xaawo Degan aa weli arrinteeda social media haysata oo irid kastoo social media aa gashid, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, wixii oo dhan, fanaaniintii hore, wixii kuwii hadda, kuwii dhexe, waa laisku wada raacay heestan inay noqotay tii ugu fiicneed abid ee qabiil lagu soo ammaano. Subxaanaka yaa cadiim. Dadkaa dhan oo arki doontaan inaad ku raacsan tahay kolley adi fikirkaaga commentiga adigaa iska leh. Like-tuna waa u muhiim. Haddii weliba aad ka mid tahay dadkii heestan loo soo qaaday, waxa waaye like-ta waa waajib ay kugu tahay, waajib ay kugu tahay. Dadkii heesta loo soo qaaday haddii aad tahay oo videon kusoo gaaro oo aad like saari weyso, kolley ma aqaan waxaa noqon doonta aniga. Marka hore waxaa rabaa in ay aragtaa muuqaalka ugu horeeyey ee looga soo hadlay arrintan.
Wallahi billahi tallahi, yaa qaldan waa idiin tuuraa labada heesoodna. Runtaa idiin sheegaa, heesta Habargidiraa taariikhay ku suntan tahay. Heesta Habargidir iska caadi, wax laga xanaaqa aniga oga. Maraykan anaa darashaa laga xanaaqa, waa darashay markhaati inoo nool ah. Maraykan anaa dareersha waaye waxa la
Aad iyo aad ani xataa markhaatiyaa ka ah in UNOSOM uu Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid uu shaarbaha ku qaatay.
Haystaa meesha aan ii taagan tahay. Dowladda Maraykanka la challenge gareyn ka darasha dalka. Haddii hayb hayb la sheegto aar Maraykan anaa darasha rushu askiir marsano mudan ka galo.
Qabshaxsada waaye camaamadu sida tooska ah u jeediin heestan ugu tuuraa. Wuxuuna leeyahay waxa laga xanaaqsan yahaa dhan waa fahamsanahay, Maraykan anaa dareersho. Waana sax, Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid ayaa dareeriyey maalin cad oo indhaha ay shantiyiina caalamka oo dhanna ay saas u fiirinayaan uu degada magaalada Muqdisho iyo airportka magaalada Muqdisho ka dareeriyey. Uu dhahay dalkii aa ka imaadeen ee America la yiraahdo ku laabta. Taa waa taa. Arrintii way cuslaatay, way kululaatay. Idinkaa barnaamijkan bilaabaye ka xaawiye maroosaa oo annaga weligeen aana koobiye jirteen. Maxaa faarahan idin geliyey oo maxaa hooshaan idin geliyey? Waa tanaa, bal fiiriya waxa meeshaa ka dhici doono, bal arka. Waa kaa Ismaaciil Aarka aa la soo qaatay markaan da'da jiray 15. Xasan Aadan Samatar ayuuna koobiyeeyo markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay. Waa Habargidir Abgaal xisaabta ku darsaday la taagan yahay. Xanaaqin abo, meeshaan sharciyaa la isweydiinaa, sharciyaa la isweydiinaa. Adaa iskeenay ayaan wadani, adaa iskeenay, ani kuma keenin. Adaa baddan is soo geliyey, adaa hoolaan hooshaada ahayn soo gashay, dool iyo afmeeriyo duubaan wax qaadiyo Dibin daabiye lagu arag. Waa kaa Ayaan Wadani yeewi koobiyeysi marka waa kaa. Maxaa ku geliyey? Waa kaay. Ha, maxaa ku geliyey Ayaan Wadani? Qoftii koobiyeynayso waa Xaliima Khaliif Cumar Magool waay. Xasan Aadan Samatar iyo Xaliima Khaliif Cumar Magoolna waa ogtihiin, waa Habargidir. Xasan Aadanna waa Habargidir, waa Cabsiye Ceer waay, waa Cabsiye, waa Xasan Leey. Qoftaanna waa Habargidir, Cabsiye Cismaan Oday waay. Waa idinkaa koobiyey, ha, idinkaa issoo geliseen. Waa kana, waa kana. Haye, dadkii maxay dhaheen marka? Idinka aa hooshaan baddan faraha la gasheen. Commentiga hore aa arka, war waxay taagan yihiin niyow dameeraha inay iska aamusaan ee aheyd kulaa. Oo dadkan bini aadam waa ka xisho, geedba geed baa ka weyn, dameero nasta aa ka dhacday. Atatatata, ha yeelina. Xamdi Bilan ribostee dhahday, naar naar saruur awow Saalax. Xamdi Bilan waa taqaaniin, ribostee dhahday waay heestan ay soo qaaday Xaawo Degan. Dameeraha Hawiye weligood bay Cabsiye koobiyeyn jireen. Waa kaa, waa idin sheegay, Xasan Aadan iyo Xaliimo Khaliifba waa ceer Cabsiye, waa weliba waaweynka koobiye jireen, laakiin annagu dad ma koobiyeeno. Subxaanaka yaa cadiim, adkaatay, dameer libaax ma noqonaayo aa la taagan yahay meeshaan. Aad iyo aad xisaabta idinkaa biloobee, adkeysta adoo sharciyaa la isweydiinaa meeshaan. Sharci waa idin sheegay, sharci aa caadi laisku weydiinaa. Adkaatay, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aa ka dhacday. Waa kaa idinkaa howshaan bilaaba, sharciyaa la isweydiinaa. Aleeta kibanda idinkaa dhahdeen mogtahay, anaga fanaaniina nahay, waaweynkaa nahay, dadkan abka abay heesaayeen, dadkan Xasan Aadan Samatar iyo boqorada codka Xaliimo Khaliif inay ka dhalatay miiloodeen. Ha yeelin, ha yeelin. Meeshaanna Farxiyo Kabayare aa caadi u khirinayso, waxay taagan tahay wixii hees lasoo qaaday qoftaana afka marsatay. War commentiga haddaa ku raacsan tahay Farxiyo, Farxiyo ma ku raacsan tahay barnaamijka? Ma daawanaysaa? Commentiga waa ku raacsanahay, soo qor absolutely. Iyo heestan inay tahay heestii ugu fiicneed ee loo qaado qabiil inay tahana commentiga. Like-tun waa muhiim, like-ta, like-ta, like-ta. Haddii dadka heesta weliba loo soo qaaday aad tahay, waajib aa kaa saaray inaa heesta meel fog gaarsiisid.
Waan heesihii wixii hees qabiil loo qaadi jirin ayadaa afka ku qaadato, waan isku dhamaataba. Ku kala yaac, ku kala yaac. Si fiican loo soo fikiro, maskaxda soo shiila, soo fikira, ammaan samaysta, qabiiladiina u kala kiciya, waxaa doontiin aqriya. Heestaas Habar Gidir koobkay qaaday, koobka heesihii qabaa'ilada way qaaday, waa gudaysa. Waxbaan ku daba dhumina, haddaba ordinina. Keera keera mataqaani, Habar Gidira laga haro.
Keera mataqaaniine, Habar Gidir ha laga haro. Farxii ma ku raacsan tahay in Habar Gidir laga haro? Koley commentiga adaa iskale. Waa war ciddiyaa tolka iyagaa isdhiibeen xataa, bal arka.
Wallaahi Habargidir heestii loo qaaday, heestii Abgaalka luuqay gelisa, maseer aa meel la joogna la anaanayo. Heesta aan xataa waa soo caayay, waxba maanaa dhahay, hal xabo ay tahay Allah soo ogyaa malaha dhaha. Heesta koob waay xataa waan dhahay, laakiin beriga runtaa sheegay, ilaah ka cabsaa, heestaas hees gaarto uma jirto. Heestaas hees gaarto geyii Soomaaliya weli lama qaaday. Erayada say u fadhiyaan iyo say isku leeyihiin, taariikhda xasuustii hore xilligii Habargidirtay dadka gumaadi jirtay dadka soo xasuusiyo. Habargidirey anigo ay kaftamay beentay ahayd. Heesta waa wada leenahay ilma yaramaniino. Heesta shirkan ku dhaawo, heesta yaraa baa loo qaaday mugda khalaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ujeediin, waa isdhiibeen, macnaa gacmahay kor u taageen. Ninkaa wuxuu taagan yahay wax kasta waa sameeyey, heesta waa soo caayay xitaa, laakiin waa socon weyse. Runtan sheegaa uu taagan yahay, waa isdhiibay. Heestan heestii ugu fiicneed waaye. Ana xataa taariikhda hees inta qabiil loo qaadayay tii igu fiicneed waaye. Mid kale haddee soo baxdo ka fiican waa arki doonaa. Ee hadda io kow yaa leyli aa loo diray dadkaan ma maqli jir. Shaqo guri iskool ma soo dhigatay weligaa? Macalinka ma ku dhahay leyli shaqo guri u qaata oo beriyaa layska rabaa cashirkan? Marka Abgaal Cismaan leyliya loo diray inay haddii kow abwaaniin raadiyaan ilaa iyo Somaliland inay ka dhacaan waay, ee abwaaniin saas u raadiyaan ee dhahaan heestan ale ilahe ee bishan Abriil dhan saarnaa rabto saaxadda, hees ka dejisa hana loo raadiyey inay dhahaan waay. Way ku khasban yihiin de, way ku khasban yihiin. Heestan hees ka dejisaa la rabaa, haddii kale waxa waa top 10 waa Xaawo Degan. Ha, top 10 waay.
War muuqaalkan like saar, muuqaalka like saar, oo haddii aa cusub tahay subscribe idhe, oo haddii aa subscribe la'aan i daawan jirtay, 21,000 baan geli rabaa. Wax yar, wax yar baa iga dhiman. Caawiya habeen dambo 21,000-ka aan galno. Sharaf iyo karaamo dadku waa la tile oo dunle oo idinku faano inaan qatiinaa rabaa oo meeshaan ku wada xiran. Tiita cadda ma cadda, warkiisaa cad. Marka Xaawo Degan waa u fadhisaa, waxa waaye libaax leerta jiifiyaa taaba karay taagantaa, kafeegeeda iska cabowsaa. Ayaan wadanine waxa waaye heestan hees u dhigmataan raadina ay ku jirtaa, ma nasanin inta waa ilaa North America fana abwaanadii joogeenay ka dhacday. War waalna lahaayaa, war waxaan wax ka duwanaa rabnaa, waa kheyliya ku jirtaa iyo calaacal. Marka heestan way tagtay, waxa waaye way isku dhammaatay. Ciddii Abgaal ahayd waa xanaaqsan yihiin, waa masiirsiyiin. Ninkaanaaba idin caddeeyey, ani ma ah waxa ani aan ku hadlayo ma ah wax banaanka yaala leh ani falanqeeya. Gudaha dad wax guda ku jiro oo qarsoon ani ma soo faagfaago. No, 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 iga sugin ani inaa gurigaaga kugu imaado oo wax kuu qarsoon oo qarsatay aa ka hadlaha, iga sugin. Laakiin wixii banaanka la keeno oo saas u cad anigana ummaddan la wadaagaa, wixii fikirkaygaana ka dhiibtaa. Marka noo xanaaq iyo buuq, noo aflagaada, fikirkaaga xortaa ah commentiga noo la wadaag. Ha dadka walaalaha waa hiraabaa isla tihiin, Abgaal Cusmaan iyo waxa waa Habargidir, dad walaalaha waa ma la kala dheero, waana laisdilaa, waana walaalo ayaga le waay. Ha hadda marka heesaa laisku heystaa, haddii wax badan lasoo haysto hoolo kala duwan. Maanta heesna ciddii iska laheyd waa la ogyahay, Abgaalna wax loogu taga waa la ogyahay. Abgaal culimo waaye, diinkaa loogu tagaa. Abgaalna Habargidirna sheedaamo waaye, heesaa loogu tagaa ayagana. Videona intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena damba nabadgelyo.